Ways ii kala dhigtay.
No, ima dhegaysanaysid.
Waa kugu raaca, qaybna waa kugu diiday. Maxaa opinion ma qabno anaga?
No, hadda ma ahan, Xamdi. Ani rag iyo dumar dhan waa hadlooyo. Ani waxaa ka hadlay ragga bisa ka hadlay iyo dhaqankooda ka hadlay, qaab dhaqanka waxaa ku dhahay.
Haddee Ragga qaar dhaqankooda waxaa ku xisaabiya, waxaan ku dhahay ani ragga qaar waaweynka umaba qabiba. Nimanka qaar laandheer inay yihiin maba u qabiba, xataa salaanta inaan ka qaado ma u qalmaan, sababtoo ah nimanka iskuma jiraan. Two wayskaasaa sheegay sida u kala baxaan. Two wayskaas markaa u kala bixiyo, midna waaweynku aadaa, midna yararku aadaa kuisha.
Waa marka gabadha aad deji lahaa oo ani isku soo har leen ma ebel nin salaan ka qaadi karta adi?
Mike waa isku qaadanayna abbaay boqorada hoos.
Ku bixi laba siyaabood. Qarashka laba nuuca loo bixiya adduunka. Nin laba nuuc oo qarash u bixiya. Ragoo raalli ahaadaya saaxiib.
No, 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 ani waxaan ka hadlayaa juhdiga fiiri.
Okay, juhdiga kuu sheegaya hadda waa kuu soo wadaaba.
qarash
Laba qisha adduunka ka jirta ragga ee qarash ku bixiya. Two face ee qarash ku bixiyaan ragga. Ma fahanta, Xamdi? Waxaa laga yaabaa maskaxda inaad ku laabatid ee kuu soo baxa su-aasheeda jawaabteeda inay saxan tahay. Laba siyaabood oo ninka naag lacag ugu bixiyaa xataa ku laaba nolosha.
Lacag keliya kama hadlayo, ani waxaan ka hadlayaa
Qarashka iyo juhdiga iyo waqtigaan ka hadlaya, labadaba waa ka hadlaaba, dhegeyso marka.
Lacag kaa baxday waqti kaa baxo kaa adag.
Intaa حتى مع الوقت iyo qarashka ka hadlaa, dhegeysaya. Laba siyaabood waa kuu sheegay u bixinaaba. Qarashka, waqtiga, waxa akaalis inta waa muhiim. Laba siyaabood ku laaba, xataa ku laaba dadka xaafadda, gabdhaha saaxiibada ragga shukaansada isay u dhaqmaa, xataa ku laabo. Haddaa labadan siyaabood wax ka duwan aa ka keentid, mar dambe xataa makusoo horfariisanani. Ha i dhegeysan, waxba mawduuca iga dhegeysanba qof weyn ahaan. Labada siyaabood waxa waaye, nin haddaa aragtid gabar wuxuu qarash ugu bixin karaa, mataqaanaa, lacag uu siiyaa, cid og ma lahan. Iga qor ani saaxiibtaa laga yaaba inay tahay, lacag uu usoo diraa intay rabto, cid og ma lahan. Casho u wadaa si hoose, cid og ma lahan. Dharkay rabto u iibiyaa, cid og ma lahan. Dahabkay rabto siiyaa, cid og ma lahan. Ayada bisa og. Dadku waxay dhahaan tan jini miya, intay ka keentaa? Ninaa siiya. Ayada waxay aaminsan tahay waxaan dhan oo ku siina nolosha kuu kalkicinaya, wuu ku jecel yahay, soo maaha? Waa jirtaa gabdha saas u facekaas ragaa wax ku bixiya. Ragga kale faceka ku bixiya mataqaanaa, markuu gabadha cabiro inay tahay gabar real life u socoto, u aqriyay inay tahay gabar akhlaaq loo wanaagsan, muxuu sameynaa mataqaanaa? Lacagta uu ku bixinaa wuxuu ugu darayaa inuu asaageeda tusiyo inay wax dheertahay. Wax walba uu ku bixinaya gacanta ka wada adduunka tusinaya, kan saan waa, kan saawa, dadkan wuu sii tusinayaa, familkeeda u jeedo, saaxiibadeeda u jeedo, walaalaheeda u jeedo. Wax walba uu sameynaya wuu ku dul sawiraa. Sababta u sameynaya mataqaanaa? Marka wuu xaqiijistay inay qoftiisana qarabto. Laakiin taas sababta u sameynaya mataqaanaa oo uu saas u yeelaya, wax walba oo mugdi koos u sameynaya, wuxuu rabaa keliya ayada dhan mugdi koos nolosheeda inuu ku dham. Labadaas face ka badan haddaa ii keento, face three oo nin raga naag lacag ugu bixiyo ama qarash ugu bixiyo, wallaahi bilaa mar dambe mawduuca leedahay.
Haddee ani fiiri, ragga nacasiintana ragga waa ka saaray, dumarka nacasiintana dumarka waa ka saaray.
Maya, horta may fahantay hadda marka? May fahantay marka? Fiiri. Okay, marka gabadha sug, sug.
Annagoo Fiiri Xasan.
Hal su'aal marka, maya, su-aashaan bisa ku raacina, adaa qaadana xataa igaga jawaab dhan. Su-aashaa ku raacina waxay tahay, labada gabdhood farqiga u dhexeeya ma fahanta? Marka farqiga u dhexeeya waxaa waaye
Markii waaweynka laga hadlayo yararka inaa u laaban horta waaba khalad.
Xasanow, salaama
Ani waaweynkaa ka hadlaya, yararka kamaba hadlayo.
Baaba hay hay.
Waa intii salaama, bye bye, khayr baa insha Allah.
Haye walaalka.
Reer comment fikirkiin waa dhiiban kartiin haddaa saxanaya, haddaa qaldana.
Ay,
Okay, ku socod.
Fiiri, fiiri Xasan, ani markaa waaweynka ka sheekeynaya, yararka horta inay meesha soo galaan waa qalad, because dadka waaweynka markii laga hadlaya carruurta waa inay seexdaan, ma fahmino ragga.
Dad waaweyn ka hadlaya, ani yar yar maxaa? Dad waaweyn, Xamdi, yar yar maxaa keen meesha?
Dadka waaweynka alla, aniga Xasan isku af Soomaali ma nihin. Fiiri, waxaa ka hadlay waxay tahay nimanka xunxunna kama sheekeynay, dumarka xunxunna kama sheekeynay, waa ka saaray. Dadka real lifeka u socdaa ka sheekeynaya, ma fahmin? Yani waaweynka waxaa ka wadaa.
Not easy. Fiiri, real life, Xamdi, ha aaminin real life easy ku imaataa, easy ma real life.
Easy Kuma imaada, laakiin ani waxaa ka sheekeynayaa dadka waaweynkaa ka sheekeynaya, carruurta yararka kama hadlayo. Shan xaboo naag oo mataqaana ay sheeg nafsadeeda ku kalsooneen oo ragga hor cararays kama hadlayo. Nin u socdo inuu gabar islaameedna suu ku dhibaateyn lahaa qarash iyo juhdi ku bixinayan kama sheekeynayo. Real man iyo waxaa ka hadlayaa real woman aa ka sheekeynaa.
Realka iyadoo la dhex joogo aa labadaas dhaqan jirtaba, soo ogow.
Okay, dadka xunxun iyo dadka wanaagsan Ilaahay laba luu ka dhigay. Dad qof xumaan iyo wanaag isku haysta ma jira adduunkan. Iyada inaa qof xun tahay oo wejigaaga weli soo wada bixin iyo inaa qof fiican tahay oo banaankaas aad taagan tahay, wax ka dhexeeya ma lahan.
Adi labada dhaqan aa ka hadlay migu raacsantaa horta inay jiraan nolosha?
Waa kugu raacsanaa, laakiin inta badan dadka waxaa sameynaa waa dadka yaryarka. Yaryarka haddaa fahmaysidna, haddee ani waaweynka waxaa u aqaanaa qof classic ah, nafsadiisa kor taagan tahay.
U socdo inuu future samaysanayo, u socdo nafsadiisa inuu ku kalsoon yahay, dadkaasa ka sheekeynaya, ma fahamta?
Wax garadka waaye.
Hadde Aniga waxa dhaqan ahaan aan sheegaya waxa waaye rag iyo dumarba waa total, macnaha ma aha wax oo for example waxa ani hadda kuu tusaaleeyey eedeen markii la dhaho labadaas nidaam.
Yar yarka Dhanba ka bixi adi topic-aaga. Annaga inaa ka sheekeen dad waaweynkaana moogtaa, yararka annaga inaa ka hadalna ma rabno. Wixii laangaaba xagga noo dhig.
Maxaa yar yara dad Mas-uuliinaa sameeya, Xamdi, maxaa yar yara dad waaweynaa sameeya.
Dee qof xun wey ku tiri Fiiri.
Hadda midaa jirta. Ah, hadda waxaa jirta mataqaanaa.
Qofka oo waxaa sameynaa oo qofka weyna adi kuu xisaab, waxaa sameynaa oo qofka weyna adi kuu xisaabsan looma kala baxo.
Ma ahan.
Wax magaratada.
Wax magaratada ku xisaabi. Nin arag haddaa aragtid.
Wax magarata ma aha waxaan ka hadlaya. Gabdhahan ayaga meel baa u muuqato wax garash, wax magarata baa waxa ka hadlaya.
Af Soomaali maba dhihinba topic-ga meesha.
Idinka ma idin fahminba. Wax magaratay waxaas maaha. Waxaa ka hadlaya waxa waaye total nolosha ninka ragga ah, qaabka oo dumarka ula tacaamulo oo yani tusaale ahaan nolosheeda uu ku dhiso, labadaas weeyuu sameynayaan ee sameeyaan.
Waa kugu raacsanaa, laakiin waxaan ku dhahay nin rabo inuu gabar wanaageeda intuu wanaag usu sameeyo rabo inuu dib ka xumeeyo, nin fiican miya?
Wuu xumeynaa, ma ku dhihinba.
Yacni maxaa tiri? Qarashuu ku bixiyey, kajiniyaamaaji ku haystay, the end of the dayna wuxuu rabaa inuu beerka kala baxo, sooma?
Maya, muhiimadda kaas ma ahan. Aniga hadda waxaa ma ka hadlinba mawduucaas hadde ka hadda ka yani kusoo dartay.
Kaasaa ka soo haday, waa kusoo dartaa de kaas naga bixi aan ku dhahay. Ninkaas nin ma aha, waa meyd soconaya.
No, ani waxaan ka hadlay total nolosha. Hal su'aal ma ku weydiiya, Xamdi? Hal su'aal ma ku weydiiya? Haddaa laga yaaba inaa ifahantid. Hal
Ani nolosha laba classic bisaan garanaa: qofki inuu xun yahay, ayda inuu fiican yahay. Hadduu fiican yahay, qof classic-ga ku tilmaama oo qof waaweynka waay, ma fahmino?
Hal su'aalaa ku weydiiyo. Hal su'aal Hal su'aalaa ku weydiiye.
Qofka hadduu xun yahayna qof laangaabo GB ah waay, nafsadiisu ka hooseeya.
Xumaan ma ahan, xumaan ma ahan.
Haddee two wayska aa sheegaysa waa wanaag iyo xumaan, maxaa kale, maxaa u dhexeeya?
Xumaan dhan ma ku jirtaba meesha.
Way ku jirtaa.
Labadaba.
Maxaa ninka ani intuu qarashkiisa igu bixiyo, juhdigiisa igu bixiyo, the end of the day beerka igala baxo, cidla iiga tagay, nin fiican miya?
Bismillah, Xamdi, adi waxaa kuu sawirantaba meel kale oo negative ah. Waxa laga hadla horta dhegeyso. Labada way aa ka hadla xumaan kuma jirto ee hal mar daa aragtid.
Haddii qofka aniga igu faraxsaneen oo maxaa la dhahaa ishow garaynaynin.
Adi haddaa hadli rabo, haddii aa soo dhahay marka anigu wax kuu sheega marka haddaa i dhehe, haddaa kula hadli rabo, haddii aa dhehe, adi ani ma kula hadlaa mise waa waday mawduuca? Hal wax ani inaa hadla ii ogolo ku dhahay, hal mara kula hadlaa. Waxaa ku dhahay tusaale yara ku siinayaa. Ma aragtaa? Okay, nin naagtiisa, nin oo gabar qabo guri u joogto, idabdari iyo saqajaanima meesha taagan? Su-aasha iga jawaab.
Aasin.
Nin inaag isqaba meesha beeroo kale bixi raba iyo dhaqan xumo iyo ninkan naagtu xumeero ama meesha taagan, ha mise?
Meeqaa naaga ayagoo qabaan ilmahoodana habeenkii KFC casho fiican haysanin, naagana casho u wadaa, kaas nin fiican miya?
Laa ilaaha illa Allah, Ninka hadda waxaa ka hadloonaa, maya, aniga hadda waxaa hadloonaa mugtay like waa kala faa'iidaysanaa.
Xasano, adi rag Difaacaa ku dilay ragga runta u sheeg, ragga runta laga sheego.
Wallahi ma iga ahan. War ani Mawduuciga haddaa fahantid raggaaba kuu fashilooyaabe ee adi mirta inaa fahantid adaa difaac dumar ku jiro anuna.
Okay, fiiri. Okay, ani inaa ilisan garaysid isku day. Ani adi isku lahjad maniin, that's why aan isku fahmoon. Waxaan isku fahmeen waxay tahay, waxaan ku iri, waxaa tiri nin naag qabo oo naagtiisa guri u degan tahay ma laga yaaba xumaan inay imaado? Waxay xumaan ku imaanaysaa ninka anagoo anoo asagoo iqabo aan guri u joogo, caruur u haayo, aana habeenkii shaleemo uu ila aadi karin, KFC ila aadi karin, ilmihiisa ay ka baahan yihiin, uu asagana naago islaameed ku bixina. Xumaan ka weyn maa jirta taas? Nin wanaagsan miya ninkaas?
Ma uu ku dhihin ba, adi warka ma iga sugan mu hadeer.
Haddee guurka xumaan ma ahan hadhihin. Marka gabar guriga kuu joogto xumaan mana ma keeni karto. Xumaan ragga ayagaa all the time tooshka u wato, mana rabtiin runta, waana ka leexataan.
Okay, waa mahadsantaha, thank you. Okay, hal su'aal ma ku weydiin karaa marka ugu dambeysa?
Okay.
Kan maxaa waaya gacanta ku hayo?
Fargal.
Kalarkiisa maxaa waaya?
Silver.
Haddaan saan dhoona maxaa ujeedaa?
Red.
Haddaa silverkaas intaa aragta aad tiraada ka waran? Fargalka aad ka hadli rabtid waa ogahay all silver waay. Fargalka aad sheegi rabtid waa ogahay all silver waay.
Waa ku dhegaysta, maxaa tuukiisa ama maxaa la dhahaa futurekiisa ka dhex arkay? Soo ma guursan lahayn asagoo xataa gabar la soconayo?
Maya, see camal waaye? Qofkoo la socdo muxuu been ugu sheegaya?
Hadda waa Qof walba qofku maslaxadiisa u arkuu guursanayaa buu dhahay, maxaa?
Xasana waa abwaanada.
Maslaxadee haddee ase maslaxadda oo u arko maslaxadda ninkaa ka hadlaya, maslaxadda oo mawduuca ku saabsan yahay ma ahan wax isle ma ahan. Ninkaa wuxuu ka hadlay maslaxadan Hey.
Xasan waaja ku teeta.
No, Runtaa ka hadlaa hadda, Xamdi.
Natetee huyu bwana, wacha adig meesha ka dhex bax. Abwaanada
Hapana, listen, ninka la leeyahay Xareed, dhegeyso bro.
Xasan, waa ku maqlaa.
Yaala waxa waaye malaska indhatiraa mogtahay. Dumarkan waa run, waxay sameynayaan qayaanooyin fara badan. Waxa keenaya fiiri, waxa keenaya in laga oysiiyo waxa waaye ee la oynayaane maanta oo dhan meelaha diifka kaga daa maxaa waaye waxa
Oh. Maxaa idiin diiday inaa oysaan, ilmo adeeryaalow?
Maxaa u oynaynaa? Qayaan aniga qaa'inaa ooyo, qof qayaan bahasha la gadoontaa ooyo.
Dee qof khiyaano wada oo qof kale la sheekeysanaya maba ooyaba. Idinka waa waxa khiyaanaya.
Laakiin anaga fiiri, anaga maxaa ooynaya kan? Anaga kuwii cuqubada gala ma nihin, kuwii dulmiga sameeyey ma nihin.
Fiiriya Xasan, hal mar, hal mar, hal mar mayga isii. Ma aaminsan tahay gabar niman badan kugu dul wado, haddaa ka tagta iyo haddaa la joogto, inaysan ku kala jeclayn?
Of course, laakiin arrinkan ma ahan ka tegis ma ahan.
Obvious, marka hadalka meesha kala dhex baxa, it means gabadha ooyeysa qofkaas keliya oo aaday qofkaa kale ee u ooynaysana boqol qof
No, no. Ka tegis ma ahan, Xamdi, no, ka tegis ma ahan ereyga. Waxay la ooyaan, no, no, waxaa la oysiin ka tegis maahan, waxaa la oysiin xiriir burbura maahan. Mostly waxaa la oysiin waxa waaye, for example, ragga, ninka ragga xikmad ahaan wuxuu u samaysan yahay badanaa ragga. Aniga shan qaniisa iisoo qabanin oo raganimada magaca ka sheegta maaha, laakiin ragga saxda ah kama sheekeeyaan xaasaska iyo noloshooda saxda kama hadlaan. Marmarka qaar waxaa dhici karto xaaskiisa inay ahayd naag, maxaa la yidhahdaa, gogol dhaaf samaysay, naag saqajaamada, naag dembi weyn uu ku qabtay oo lagu kala tegaa laga yaabaa inay tahay, haddana uusan ka hadlinaa laga yaabaa, uusan soo bandhigin, uusan ka sheekeen oo dhabarka aadiyo dhaho Ilaahay ma ii kaa mootiyahaa, mac salaama. Laakiin gabdhihiina munaafiqnimada Ilaahay idinku abuura sometimes waxaa ka mid a ayadoo dulmiley ah, ayada qoyska dudumisay og tahay, ayada ay og tahay inay tahay qofka qaladka ugu weynaa nolosha lagu qabta mafooltiga lahaa, haddana inay bulshada iyo dadka ka gedi karta. Sometimes waxa la yidhahda
Ilaa hadda, Xasan, oo waxaa ka sheekeynaysaa shanta xabo wacalada aa ka sheekaysay, shan xabo idinkiiduna hor carartaa ka sheekeynaysaa. Real women kama hadlaysid. Real women ka sheekeeya.
لا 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 لا، fiiri fiiri fiiri, Xamdi ii kaadi, Xamdi ii kaadi, fiiri fiiri, sooya may maqlaysaa brother? Adiga shan wecelaa keentay, fiiri, shan wecelaa keentay oo real man ahayn, okay? Annaga waa nagu dhex jiraan afar kamid oo mataqaanaa ii sheeg oo jilicsan.
Shan xabo oo idin hor carareen wey shanta xabaa ka sheekeynaysid.
Haa, oo jilicsan waa nagu jiraan.
Okay, ma u badnaba. Fiiri, xataa fiiri, qiimee samey. Ragga badanaa intay yimaadaan social media xaasaskooda maba ka hadlaanba most of them,
Waa ka hadlaan, saaxiib, last week.
98 hadda.
Waa yar yihiin.
Hadda waatiya, hadda waatiya, hadda waatiya nin
Idinka waa wax
Qofka saarantihiin.
Sheekeynayo.
Hadda kawaanka saarantihiin, Xasan.
Wallahi hadda live ku jirtiin.
Aaw, aaw, soo qabo. Soo qabo.
Wallahi hadda live, wallahi hadda live nin naagtiisa ilmihiisa ka sheekeynayo.
Oo saaran sheeg, yaaba. Yaaba. Yaa kaas.
Xasanow horta Xasanow laba qofood
Saaxiib baa isku ceeb qari haddee timaado.
Media kale maa soo dhigay media caadiga ani fiirsada maba arkine. Keeba kaas?
Nin macquula ah wadaad
Maalin walba qof cusubaa la keenaa media.
Xasanow, laba qofood ama nin ha noqdo ama qof dumar ha noqoto oo qof xilihiisii ah ay ka sheekeynayo, horta waxbaa ka qaldan, ma fahanti? Maskixiin ma dhammaystirna.
Laakiin waxaa u badan dumarkaa u badan waxaas. Mayna ka sheekeen.
Shan xabo oo idin hor carartay idinka sheekeysa, Xasan, oo real women idinkama sheekeyso. Markaa dhabarkii aadis, ayadan dhabarkay ku aadistaa, carruurteeday korsataa, nolosheeday raacataa. Mid ayada ku hor cararto marka horeba toosh kugu raadinayso waa tan oysa.
Maya.
Xasanow, Xasanow, adiga Xasanow Xasanow, adiga waa maqneed.
Adiga car ha ku oyso.
Abwaanada waxay qiratay inaysan hal qofood aysan ku ekaaneen ee dhowr qofood shukaamido mar walba midda ee maslaxadiisa.
Waxaan ka hadlayna horta, Xamdiye, idinka problemka labadiina gabdhood idin haysta wuxuu yahay mawduuca ma ahan Qof oo jecel yahay u ooynaya ma ahan.
Xareed.
Mawduuca waxa waaye qof raba inuu qof dulmiyo saas.
Dee adaa keena ooyinta, waxaa tiri meeqa dumaraa oysa, raggaa ka oysiiya.
Xareed, fiiri, maya, no, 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 Fiiri.
Hadda ooyinta tee waa ahayd? Ooyinta laga hadlaa waxay tahay oohin qofka uu ooynayo inuu dulmi uu wax sameynayo, foodo sameeye camal aa laga hadlaa.
Xasan, Xasan, waxbaa isduqeyn, abo.
Okay, ku soo xidhan.
Xasan abo Fiiri, Xasan abo, waxbaa isfoodeenin. Ooyintan iyo sheekadan baadii Xareedaa keenteen, okay? Sugsiiba Xasanaa keenay. Listen to me, abo macaane. Fiiri, maantadan la taagan yahay gabar ma jirto ama wiil ma jiro. Fiiri, labada dhinac waa ka hadlayaa. Asna Xareed waxba yuusan boorka isku qarinin. Wiil gabar keliya la socdo adduunka hadda 99% aan ku dhaha hal xabaa laga helaa. Gabarna sidoo kale inta halkaa xabaa laga helaa. Inta kale hadda wax daacad la dhaho horta ma jirto, daacad waa dhuntay. Fahmi? Aniga ahaantayda, ani shaksi ahaantayda, fiiri, shaksi ahaantayda maanta ma laga yaabo inaan jacayl micnaha qofta u qaado, aan jeclaado, oon si dhaba u jeclaado. Xitaa haddii mataqaanaa igu dhacdo, xataa lagama yaabo xataa inaan ku dhaho brother waa ku jeclaa, habarteeda kataa dhimashaa ka xiga.
Anoo jecel asaga micnaha waa iskala weynaanayaaba, iska weyneynaa.
Waay.
Wait, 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 why maaha? Fiiri, fiiri, brother, ana tayda waaye, tayda ana tayda waaye, laakiin
Adu taadana ka hadloosaa mise gabar ahaan oo hadloosaa marka weerarine?
Fiiri gabdhaha, fiiri Xasan, gabdhaha Soomaaliyeed aniga waxaa ku dhiirigelinaa, mataqaanaa, walaala macaanaya, hal nin ha ku ekaanina, 10 nin shubaasada, ayagaba 20 ay shubaasanayaane.
Xasanow. Inta badan qofka dumarka qalbiyan markuu qalbiga xanuun ka gaara, maaragtay.
War qoftaan off, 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 Cabdi, qoftaan naga qaba adi haddee qoftaan mawduuca ka baxday, haddaa wax dhaanan hadhow anaga nala dagaale.
Abwaanada.
Gabdhihii wiilasha.
Abwaanada.
Abwaanada.
Abwaanada waxay ka hadlaysa, mataqaanaa Xasan, waxaa ku tiri ani shakhsiyadeeda ahaan nin ma dhahayo ku tiri, because qofkaa u malaynaya inaan jeclahay ama waqtigaygu ku bixinay irido qaldan garaacaasee ku ogaanaa.
Okay, hal midaa meesha taagan marka. Horta anaga horta waqtigaan markaa fiirino mawduuca banaankiisa taagannahay. Mawduuca aan dib ugu laabano. Mawduuca wuxuu ahaa like labada qof qofkee u fududahay inuu qofka kala dhaqaale ka raaco, mise wax kaloo ahaa mawduuca, soo maaha? Mostly saas oo ah, soo maaha?
Saas waa.
Obvious, taas waa laga jawaabay, raggaa la dhahay.
Ragga ah adi kama waalantihin, macnaha maskaxda maa deg kartiin, waa kuwa muwaalihiin. Waa ragga afka iyo gabdhahana waxay ka rabaan bas, mataqaanaa, ragga aan dhahnay basay ka rabaan maana they know, iyaga way is og yihiin.
Ee Xasan oo hadda Dii laguu sharaxana ma sugaysid, ma sugaysa abwaanada kuu jawaabaysa taase?
Wayna og yihiin. Waxay ii jawaabaysa mal maanta oo dhan ay hadlaysa, maxay ka sheegay? Waxay hashay ay ka hadashay.
Waaba ka jawaabay, waaba ka jawaabay, waaba ka jawaabay already.
Way ka jawaabtay, maxaa?
Ani asaga xareed oo kala baxna, waa ku kala baxna taas abow.
Waxay ii sheegtay ninaa baasaboor sugaayo, ninaa naag oo baasaboor raacdo.
Taas waa ku kala baxna abow.
Weligay ma arag be baasaboor meel u taagan naag wata.
Baasaboor ka soko Xasan, sug, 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 Xasan, anaa hal mar kuu jawaabay, dhegeyso. Baasaboor iyo waxaas markii laga soo tago, annaga ragga jilicsan kama hadleyna, real maana laga sheekeena iyo real woman, moogtay. Markii dadka oo waaweynka laga sheekeena, dadka yararkaa seexdaan, okay? Waxaa laga hadlayaa waxay tahay nin baahi intay gabar isku guursadeen, caruur u dhashay, nolol ku haysato, maalinku xoolo haysta, dhabarka ma aadiya haa mise maya? Intaas biska jawaab.
Mawduuca maba ahan haddee ani waxaan rabaa
Xoolaha ka hadlin marka, xoolaha hadday timaado taas way imaanaysaa.
Okay, xoolaha ka hadlin.
Nee, taas ma ahan mawduuc. War yaa Ilaahay, Xamdi, adina xataa mawduuca gabadhana mawduuca ma ku jirto.
Xasan,
Waxaa mawduuca
Xoolaha hadday imaado taasna way imaanaysaa, ilaan gabadha
Ma islahan, fiir, waxay isku leeyahay ku okay, hal su'aal ku weydiina. Okay, hal su'aal ku Taada kaaga jawaaba, taada kaaga jawaaba, Xamdi.
Xasan, hal wax ma kaa saxaa?
Marka taada meesha hadda taagan tahay, maadaama uusan mawduuc ahayn aan kaaga jawaabo, asoo mawduuc ahayn aan kaaga jawaabo. For example, okay, dadka horta guriga ka wada dhexeeyo, calafka markii laga reebo, nolol walbo bilaaw iyo dhamaad leedahay, sababtay u dhamaataba, reasonkay u dhamaataba, ma faham? Wax walbo qadar waayo, laakiin arrinta meesha taal waxay tahay sababta reasonka waxay ku imaan kartaa, yacni like pressure family ay imaan karto. Tusaale ahaan, qofkan waxaa laga yaabaa adi ha dhihin markii oo nolosha isbedeshay waa loo kala tegay, ha dhihin, mawduuc mana
Kala tag kama hadlayo, kala tag dhan meesha ma yaala.
Maya,
Xoola hadday imaado taasba waa xoolo.
Taa ma ahan.
Xasan, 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 waxaan ku fahansiinaa, Xasan, waxaan ku fahansiinaa.
Mawduucaan ka hadlayno laba qof isqabta ma ahan, Xamdi, ma fahamteen hadda?
Xasan.
Dee maya, xoolo ama hal isqaba ama hal isla soco. Fiiri, labada qof oo real isku jecel ama real isku raba inay isguursadaan, muxuu guurkooda dhaamaa? Aabee aa u degtid keliya aa dhahdaa gabadhaada isii bisa iga xigta.
Okay, su'aal aan ku Su'aal aan ku weydiiyo, kaba soo qabo, waa isqabaane. Ma ninaan warnimo mana waaleysin, ma ninaan naagtiisa xaaskiisa oo qaba naag kale lacag la karaacayo?
Of course.
Macnaha. Ma kuu sheegaya, ani ra'yigayga kuu sheegaa. Xaas la qabo, gabar la qabanana inay ninkeeda iska furto, nin lacag la raacdo waa it's rare, wax adag waa de. Waa dad waxaa ka hadlaynaa, moogtahay, Dad maxaa la yidhahdaa ee dhaqanka iyo shakhsiyadda ka tegay ma ka hadlayno, mogtahay? Waxaa waa laga yaaba kuwaas 100%
Ee ka saar marka xagga dhaqaalaha ka saar, ha dhihin yaa dumarkii iyo raggii wax xoolo raacaan ha dhihin.
Ee, horta-
Yaa xiriirka ka baxa.
Ma ahan Naqanaya horta aa kala fahanno. Okay, xan su'aala ku weydiina, hal su'aal, hal su'aala ku weydiina. Gaari waa gaari in la kaxeeyo, soo maha? Magacay ka wada sameyn, Xamdi. Marmarka qaar inaan wax fahno, inaan mawduuca haddaa soo bilaabno hadda aan ka dhigno waxa waaye ma ahan, mogtahay, feega aan isla fahno. Gaari waa gaari. Haddaan ku weydiiyo, ku dhaho darawallada kaxeeyo gawaarida waaweyn sidee u kala aqoon badan yihiin, markaan ku weydiiyo iyo markaan ku dhaho gawaarida raaxada darawallada wado sidee u farqi baa u dhexeeya labada gaari, sooma? Way kala mas'uuliyad badan yihiin, sooma?
Sax.
Aniga waxaan ka hadlaayo family isqaba inay lacag kala raacaan, waxaas waa disgusting waayba. Noloshaas iga dhaaf. Taas waxa waa qofka sameeyo waa hal qof, waa 1% qof, qof badanaa sameyn kara ma jiro. Rag iyo dumar labadaba.
Taas hadday disgusting tahay, waay Faaraxa oo isagoo rafaad iyo ilmo loogu dhalay uu maalinku xoolaha haysta naag kale intuu u raaca naagtiisa dhabarku u aadiyaa?
Yaabaa kaas ani ma arag.
Yaa kaas? Oh, you Faarax guys.
Barnaamijka Barnaamijka magac kale ha loo sameeyo.
Wallahi anigu ma arag.
Barnaamijkan barnaamij wareer waa, ma fahantay? Su-aasha waxa waaye lacag hadday
Intuu sameeyey naagtiisii ka tagay waxaa markhaati uma aanan lahayn
may lacag fiiri, lacag hadday noqoto abo nini naag maanta lacag midna ma diidaayo.
Lacag topiga laga saaro Laakiin yaa qofka qofka kale ka taga ha ku ekaato barnaamijka.
waa jecel yihiin, waa jecel yihiin.
Hay hay, wada faaraxeesha haddee doona ha xanaaqaan, laakiin hal wax wallaahi waa idin faa'iideyna dumar haddaatiin. Sirtaasna waa idin arkaa mar walba, dumarku way ka qarsan tahay, Xamdiye. Ragga iyo dumarka keebaa si xun wax u jeclaada ma taqaaniin? Wallaahi Xamdi, horta aad dhegeys, wallaahi oo billahi oo talaa raggaa si xun wax u jeclaada koo xataa ragga.
Dumarka. Ilaahu ani nin wax jecel maba arag, Xasan oo hal iyo
Maya, horta aan hadalnaya horta, maya, ani hadda sidaa idin siinaya, naga aamusa. Wallaahi raggaa si xun wax u jeclaada koo. Labo, keeboo jaceylka si xun u saameeya ma taqaaniin oo ku reebtaa saameyn ragga? Kee oo jaceylka dilaa ma taqaaniin ragga? Sababtan haddaan idin sheegaa, ninka ragga ah markuu si dhaba wax u jecel yahay, waxaa dhahdin maxaynan u oyneynin. War ninka wax kaga xanuun badan male, laakiin luuquu ku ooyaa kelikiis. Ninka ragga wuxuu ka dhinta waxa waaye in dhibaatadiisa la ogaado. Sideedaba waa real manka kuu sheega, xataa hooyadiisa uma sheegay iyo walaashiis dhibaatada uu jecelkaas ka qabo. Waxaa laga yaabaa inuu musqushinta kusoo ooyo, shower soo qaato, labisto, asxaabtiisa magaalada u raaca laga yaabaa, ama kubad la soo ciyaaro. Laba, waxay ka dilaa jaceylka ninka raggaa moralka dhan uu ka dilaa. Haddii 10 naag xataa uu caawa magaaladaas u raaco, wuu iskala qoslaa maahane, ninka maantoo dhan gabadhiyaa ka dhex sawiran gabadhan gabdhaan kale. Wallaahi oo bila waa xaqiiq. Saddex, ninka ragga ah markuu si dhab wax u jeclaado oo jaceylka ii sheeg maxaa la yidhahdaa oo ku guuldareysto, waxaa laga yaabaa inuu wax jeclaado inay waqti dheer ka qaadato. Ani kama hadlaya xiriir, wallaahi inuu xiriir sameeyo no, listen, inuu xiriir sameeyo kama hadlaya, laakiin inuu si dhow wax u jeclaado. Laakiin gabdhihiina waxaa laga yaabaa cawada hadda qof idin kaxay idinka soo qosolsiiyo iyaa ilma camalaatiin yaa.
Xasanow, ha igu kalifin inaan kaamiradan soo qaado oo meeshaa joogtid kugu imaadaya.
Ama cashi idin kaxay, fiir, wallahi caruur camalaatiin, ama cashi idin kaxay oo idin dhoo yaa idoo qoslaysaa iska arkeebo bes waa ilowda kii hore. 3 habeen haddii magaalada laidin soo shido, laidinka soo qosliyo.
Xasano, waxa u hadlaysaa i dhegeysa, afkaygu dilacsan waa hadli karaa, waa hadlaysaa, laakiin waxa wax soconaya ma aha, wax make sense sameynaya ma ahan. We cannot accept.
Xamdi Cabdiraxmaan, dagaal maarta soo bax, barxadda la geeyanaya dagaal maarta.
We cannot accept waxaan soconaynin annagaan ugu shubin.
Wallaahi Xamdi, waxaa aragtiin ragga way dulqaataan, anaa idin sheega, waa idin
Rag way dulqaataan, rag wuu adkaystaa, waa ogolahay. Dumarka qaar ba ayagoona calaacalayn nolosha markii laisku fahmi waay, walaale, waa la kala tegaya, dhabarkay ku aadinaysaa.
Sheegaya Xamdi, ani iga qor, fiiri, nin wax jeclaaday waa doqon. Gabar wax jeclaata waa laga yaabaa inuu caqli ku dambeeyo, laakiin ninka markuu wax si dhab u jeclaado waa dabdhaadhan, waa indho kale male. Qofkaas gabadhaas bisa wax le, laakiin wuxuu ku xun yahay gabadhaa ma waaye, gabadhaas ma waaye. Allaha aruuriyo waa marka tobankoo kale dumar allaha aruuriyo, axsaan inuu u sameeyo iyo inuu qof dambe kalgaceel iyo sii iyo lagama yaabo, way adkaanee.
Taas horta waa run, taas waa run uu sameeyaa.
Way adkaane, laakiin idinku waxaa laydinka yaabaa ninaa soo jeclaateen, mid kale isbuuc idiin qoslay, inaa ninkan dambe waxaa laga yaabaa isla markii la qabsatiin oo hore nolosha aa kala falgashiin laga yaabaa. Wallaahi aamin wallah. Laakiin ninkan wuxuu ku xun yahay, Xamdiye, waxba jeclaa ciyaar ciyaar waxba jeclaa nin dheel.
Walahi ani waxaa ogaa, Xasan, hal mid reality aa jirto, hal reality aa jirto. Dadka horta waxaa ku badan dadkan casiintaana hor carara, dadka dabaaliintaana hor carara, dadkaa waxba baranin baana hor carara.
Dadka wax bartay, caqliga leh, kartida badan, dadka badanaa dadka oo la raadsada ama dadka ku dhexdhaca ma aha. Runaa fiican moog.
Ani I don't believe ninaa naag jeclaana easy, wallahi. Laakiin gabadha oo jeclaada waa ka dareemaysiin, idinkaa ka dareemaysiin. Fiiri, adduunka dhanaa dareemayo. Iga qor haddaa aragtid, fiiri, haddaa aragtid like.